Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow kulan muhiim ah kula leh xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamka ee u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadaha maalmihii u dambeeyay ka taagnaa deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inay wakiilada beesha caalamka siiso warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, iyadoo si gaar ah u iftiimin doonta qodobada hortiminta u leh dowladnimada iyo doorka laga filayo beesha caalamka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu soo bandhigo meelaha ay u baahan tahay taageerada caalamiga ah si loo xoojiyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay gudbiyaan aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, iyagoo muujinaya walaaca iyo tallaabooyinka ay ka qabaan arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xaaladda Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa imaanaya xili ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ammaan oo ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo sare u qaaday dareenka siyaasadeed ee gudaha dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.